Okay, soo dhow.
Waa dhowaa, brother.
Okay, neo waxaan ku weydiinayaa, waddanka Soomaaliya lacagtiisa way dhacday, shilin Soomaali waa dhace, waxay noqotay keli in dollar lagu adeegto. Annaga waxaan joognaa Kismaayo, annagaaba dadka magaalada caasimadda jooga annagaaba sida hadda tuulooyinkan Dhobley, Qooqaani, Taabda iyo Xayo ilaa iyo golahanba dheh, Kamsuuma ilaa Nyiirey, dhulkan waxaa laga isticmaali jiray inta badan lacagta Soomaalida. Lacagta Soomaalida waa la joojiyey. Dadkaas baahidooda iyo cawashadooda mar walba way soo gudbiyaan. Lacagta Soomaaliya la joojiyey, see u aragtaa shilin Soomaaliya?
Runtii horta waxaan u arkaa culays weyn, sababtoo ah waddan dhan lacagtiisa inuu kansalo oo maaragtay waddamo kale lacagtooda inuu uu yacni maaragtay uu isticmaalo, taasi ayaan daraa u arkaa, sababtoo ah waddanka sharaf iyo qiimo iyo maamuus ayuu leeyahay, sababtoo ah wuxuuna ku nuurayaa wuxuu asaga leeyahay inuu maaragtay waddamada ajaanibka inuu ugu faano. Marka waxaa aad ugu xumahay lacagteena Soomaaliya oo la kansalay oo la yiri lama isticmaali karo, sababtoo ah waxaan hadda isticmaalaynaa waa lacag haba ah oo tiro ah.
Okay, hadda haddii Hormuud mise Somtel ay go'do, sidee lagu noolaan doonaa kula?
Ma waalan tahay? Annaga maxaa ka rabtaa? Caasimaddiya 3 beri qayle ka soo yeerta, 3 beri ay Hormuud xirneed Aa qayle ka soo yeerta, sababtoo ah markii annaga shirkadaha ay xirmaan waxaan u baxsan jirnay warqadda, warqadeenyaa u baxsan jirnay, aan ku adeegan jirnay.
Bes. Okay, waa mahadsan tahay sida quruxda badan iigu jawaabtay. Su-aasha kale ku weydiinaya waxay tahay, maalintaas soo aqlisay, madaxweynihii aa ku soo aqlisay madaxweynuhu ah?
Cabdiqaasim Salaad Xasan.
Cabdiqaasim Salaad Xasan.
Yariishkoole miyiyo anaad.
Okay, yariishko iyo adaa kala dheere. Kaale kaale, ani hadda kula hadle, madaxweyne aa maqlo oo sida Ilaahay igu ogyahay, waxaa igu horeeyey Hebelow Yuusuf maala.
Cabdullaahi Yuusuf.
Yuusuf igu horeeyey oo Ilaahay igu ogi.
Hadda anaa kaa webi Cabdullaahi Yuusuf iyo Cabdiqaasim yaa horeeyey?
Ma ogi.
Ma sheegi kartid?
Ma sheegi kari.
Bas.
Waanina ku soco.
Haye.
Okay, laga soo Haa, laga soo bilaabo ilaa iyo hadda meeqaa madaxweyne waddanka Soomaaliya soo marta?
Cabdiqaasim Salaad Xasan. Way badan tahay, makuusaa tirinaa?
Ma tirin kartaa?
Waa ku tirin karaa.
Cabdiqaasim.
Inta aniga aan markaasi aan xasuusanahay, Cabdiqaasim, Cabdullaahi Yuusuf, Xasan Sheekh, Sheekh Shariif, Farmaajo.
Haye, kow. Labo. Shan.
Yaa ii gabanooy tolow, yaa ii gabanooy.
Xasan Sheekh kale ku aadana asaga leed ku noqsado.
Bes wab uyu kilab ku naqdeen koo kale jadiid mahaynaba hadda la sugoonaa.
New sugbal.
Wax maa jiro, wax maa noo dhuumanoy.
Su-aasha kale ku weydiinaya waxay tahay, ani aan ku wareere, waxaa leeyahay 4.5. Maa macna horta 4.5 iyo dhadhacsiib maxaa la wadaa?
Horta hal midaa kuu sheegaa.
Kow.
Su'aalaha hadday bataan faa'iido ma keenaan.
Sugba.
Muhiimkan ka hadalnay inaa ku soo afjartaa horta quruxsan.
Way quruxsan tahay.
Tan mar kalea noogu dhigi lahayd.
Aad fiiri.
Maxaa ma naxsanani?
Cabsi, cabsi iga dhigay.
Maya, ma cabsi.
Hay, hal su'aal.
Laakiin su'aal badan waxaan ku yiri, fiiri.
Ma waa fahansanahay.
Dheriga haddii cusbada maanta la dhamiyo, cusbaa ka dhiman la dhaa lagu daro.
Waa dhanaan noqonaa.
Bes waa la daadina raashinkaas.
Tanaa noogu dambeysa.
Ma naga dhaaftido.
Tanaa noogu dambeysa.
4.5 maba kuu garanayba ani wuxuu yahay iyo macnihiisa ma garanayo haa.
Haa, alle horta ereygaasaa ku wareere.
Haye.
Waxa markaa markaa jaahil aa ka tahayna walaalkaa la weydiiyaa.
Asxaabta noo Ah, sax waa.
Weydiisa iga walaalayaalow, 4.5 Ana lacag ahaan le umalaynaye.
Gudagaleynaa.
Comment iigu soo reeba. Adina maxaa dhihi?
Ma saas le sida ada aa dhehde commentiga le inoogu soo reeba.
Iya.
May adaa naxsana.
Thank you.
Maxaa ganaxena su'aal le waa wax
Mayahe, wax cabsi cabsi sheega umalaynaa.
Noo cabsi maya, laakiin waa badisay.
Naftirkii
Baash macaan macaankeeda waa ka soo hadalnay. Maba sugin dadka, xataa kama war sugin waxay ka soo war celin doonaa ama reply-gay noo soo gali doonaa, maba suginba. Waa wadnaale beri maxaan sheegaynaa haddii wixii dhan haddaa maanta sheegno? Beri maxaan sheegaynaa?
Diyaara ko naftirkii nambarkeen ku siinaa koole. Lacalla haddii iways iga soo warjiriya.
Maya, ana ma aha uyukaa dhehaysaa haddii nala waayo ama nala waayo naga soo warjiriya ayaga le dhehe.
iga soo warjiriya. Haya, qulubtaan deganaa.
Ada haddii lagu waayo ana maa lii arkaa.
Wala runtaa ya. Saaxiib yaal, soo dhawaad halkan naga daawanaysin waa Kooshin 20 Team 28 iyo maanta ka ballaarin. Waxaa laga ballaarin rabaa marka koowaad dadka caanka ah, waxaa kaloo laga ballaarin rabaa Team 28 dhexdooda.
Alisjafaa. Anaa marka hore ku hormarinaya saaxiibkayga Sharma, Sharma Boy, Sharma Arke. Sharma, soo dhawow kule.
Waa dhawaasaa.
Okay Sharma, maanta waa ballaarin. Qofka niyadda ku haysa waa ka ballaarin kartaa.
Wax dhibaato ma lamo.
Wax dhibaato ma laho. Waxaana sii codsanaya haddii fadlan lagaa ballaariyo dhib oo arkin fiyuskaa ku soo galay, adina aftirkaankaa dhex samaynaynaa, hanagu mashquulin. Okay, yaa miiska noo saaran?
Warniyo, horta ani miiska waxaa ii saaran ani gaar ahaan horta qof aad toos ugu bilaarinaya waxaa waaye Wasiir Sibalasa.
Ma wasiir oo magaalada nagu soo booqday?
Haa, waayo niyo.
Alloor waxaa umaleynaya markaas ito waxaa noqon rabtaa ninkii saxan dahab wax loogu rido, saxanka dana ku xaaray.
Maya, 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 saaxiib, ani waxaa ku dhihi lahaa horta wasiirka markuu magaalada Kismaayo soo booqanayay, dad badan oo caan horta magaalada Kismaayo way soo booqdeen, baahidoodana banaanka maynoo keenin. Annaga si walbo micnaha dad aan wanaagsan u nahay, qof baahidiisa banaanka noo keena ma jirto, laakiin wasiirka zaa'id uu baahidiisa banaanka noogu keenay.
Oo maxaa ka mid ah marka, hal iyo laba u dheh.
Wallaahi bilaahi, horta waxaan arkaya ninkaas uu soo kubishin intuu qaatay oo sida xumbadii, micnaha sida badarka camal uu cunaya, annagana xumbadaas waa iska bixinaa.
Kubishinka xumbada saareed ma?
Sida badarkii oo kale uu cunaya.
Okay, ka ballaari qofka waa laga ballaari, saas dhanba looga ballaariya. Ku soco, maxaa kaloo ka haysaa?
Wallaahi mid kalena waxaa ka arkayay soo micnaha banaamaha dalxiis uu aadayo oo zaa'id adi micnaha mashquulkeeda iyo mar waxaa arkaya tikada soo dhahaya iyadii ii duceysay saan waaye. Qof walba horta waalidiintiisa waa u duceysay. Nimay hawaare ma jirto. Laakiin waxa uu sheegaa saaxiibaa si walba noloshiisa barafadka inuu qarsada uronet.
Inuu qarsaa uruna. Okay, ma dhihi karnaa ninkaas ito inaa ka xun tahay? Macquul mata, maadaama nin maanta magac iyo muuna suubiyo uu yahay, inaa adag ka xunta ma laga yaabaa?
Maya, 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 horumarkiisa uguma xumaani, laakiin waxaan haystaa bis baahidiisa banaanka inuu soo dhigay. Dad badan oo asi ka horreeyay, Good Geesay uu kamid yahay oo Jabra uu kamid yahay, dad badan ay imaadeen, baahidoodana banaanka maysa keenin.
Okay, gabadha marna oo tiimkiisa ku jirto oo hogaamiyaha u ah ee la yirahdo Nasteexo Indho, indhaha pagac pagac ka siiso, maxaa ka dhihi lahayd?
Maya, maya, gabadhaas waa gabar walaal aanahay, sharafi karaamay leedahay, wax dhibaataa xaggeeda kama qabo.
Macnaha midda oo isku jifa aad tihiinna waa ka wareegsani.
May wallaahi.
Kanna waa jafi macnaha.
May wallaahi, isku jifi ma aha gabadhaas. Horta ana tiimkaas waa daawadaa, YouTube-kooda waa ku xiranahay, gabadhaas darteedaan u daawadaa, waayo halaa xarakaadka ay sameynaysa, rushaadka ay kicinayso, waa qof talent leh oo lagu dayan karo.
Okay, haddaan ka soo laabto dhankaas team 28 dhexdiisa marka la imaado, gabadhe isdhiila team 28 waa u fadhidaa?
Okay, gabar u fadhisa team 28, maadaama gabdhuhu dhan horta oo wada fadhiso, laakiin gaar ahaan waxay u fadhisaa Yusro.
Yusro. Okay, maxaa ku dooratay Yusro? Intee ka aragt qoftaas sidaas ee waaye? Intee ka aragt?
Gabar dabeecad la waaye oo wanaagsan oona furfuran.
Oo furan. Macnaha halaha gabdha oo team 28 ku jiraan labadaas indhood, macnaha Yusro le inaa aragto bis may ku tuseen?
May, waa kuu sheegmo, gabdhaha dhan way wada fiican yihiin aan ku dhehe, laakiin gabadhaas hadda aan micnaha qof ugu fiican eh oona
Haddii lagu dhihi lahaa qofka dooro, yaa ka dooran lahayd?
May, wax ma dooran lahayn, su-aashaasna horaa ii weydiisay.
Maya, doorashada macnaha tii oo ululu'da ma oo aroos ma oo jacayl ma oo qofka dooro macnaha si walaaltinimo ahaa qof.
Si walaaltinimo hadaa qof dooran lahaa, walaashii Shukri macnaa dalban lahaa.
Shukri. Okay, dhanka ragga markii loo laabo, yaa is dhihi lahayd wuu ugu fiican team 28, wuu qalbi wanaagsan, wuu soo jiidasho wanaagsan yahay, waa qof ay u fadhido ragga dhan?
Ragga dhan miya? Horta niyow, ragga dhan markii lasoo koobo, dhalinyarada team 28 oo kulli horta waa wada wanaagsan yihiin, wax xumaanna ma qabaan. Kulligooduna waa wada dooran lahaa, maadaama boqolow ay yihiin, meel hal qof ma ka dooran lahayn, kulli waa wada qaadan lahaa.
Okay, muhiimadda meesha taalla waxay tahay hal qof bes inaad dhahdo kaas dhankiisa ligama mara.
Okay, saaxiibkey Nimcaan waay.
Nimcaan. Maasha Allah, saaxiib wanaagsan aan leeyahay, laakiin waxaan jeclaan lahaa sida aad ugu ogta horta ma kuu og?
Haa.
Yah.
Haa, 100%, haa.
Okay saaxiib, waxaan ku leeyahay saaxiibtinimadiina ha waarto, horna u sii socdo. Adigana waxaan ku leeyahay saaxiib, waa gaaban tahay, midda kale tintana isku soo habee.
May, waxaas dhibaato ma leh.
Dadka waxaa arki jiray garkii reebana, shaare waa reebataa, macnaha Israa'iil iyo Yuhuudi waa wax waa daris maxaan jirtay.
May, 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 waxaas deris maniin. Magaalada waa saan iska fahante, magaalada shiidka iska timaha markii lasoo habeysana horta qarshaaday rabaan. Waa saas.
Hadda macnaha duruuf la iga muuqataa le.
Duruuf leh waa, haa.
Okay, haye saaxiib, ku salaamaya.
Insha Allah, ay brother.